Natiijadaadu ma tahay inaad jacaylkaa ka dhabayso oo aad ugu dambeyn ku guulaysato?
Rajo fiican baan filayaa inaan ku guulaysto jacaylkayga mar labaad ii soo noqoto.
La taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee dhanka amniga oo muddo hore waraysi bixiyey waxa uu sheegay in baddu ay tahay Lughaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isna waraysi bixiyeyna waxa uu sheegay in baddu ay tahay Berbera. Arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Khilaafkaygu sidii buu u jiraa. Sheekadaasina laba qaybood bay ahayd.
Waqti xaadirkani waxaa istuudiyaha warbaahinta Cisqi TV ee magaalada Boorama igu soo booqday Xildhibaan Jaray oo ka mid ah xildhibaanada degmada Baki ee gobolka Awdal. Xildhibaane, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad maad u mahadsan tahay.
Xildhibaane, degmadii Baki bal warbixin naga sii xaaladeeda, waxay nii qabsoomay intaad joogtaan iyo bal halkay xaaladay nii marayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Degmada Baki xaaladeedu way fiican tahay si guud. Muddo 2 sano iyo badh baa noo dhammaaday haddaan nahay golaha deegaanka degmada Baki kuwa cusub, iyadoo maayirkii maayir ku-xigeenku ay hore golihii hore uga tirsanaa, kana ay imika hogaaminayeen. 2 sano iyo badhka aan joogno wax badan baa noo qabsoomay, oy ka mid tahay wadooyinka dhex mara magaalada Baki oo aanu ku xidhnay soolarka habeenkii iftiinka ah. Waxaa jirta muxuu ahaa qashinka magaalada oo aanu samaynay maalin gaara oo maalinta Khamiista magaalada laga qaado. Dhanka kale, waxaa degmada u soo kordhay intii aan joognay oon is odhan karo waa golihii ugu nasiibka badnaa golaha deegaanka ee degmada Baki, jidkii baahida weyn ay u qabeen dadweynaha reer Baki oo ah jidka isku xidhi doonaa Boorama, Baki, Ruqi, oo run ahaantii uu dhammaaday iminka wejigiisii koobaad oo ahaa caratuulka. Maanta waxaa farxad ah noo ah annagoo ah golaha deegaanka in Boorama markaad ka dhaqaaqdo aad Baki ku tegi karto wax ka yar hal saac, taasoo markii hore qaadan jirtay muddo 3 saacadooda. Haddaba sidaa daraaddeed waxaan halkan baaq uga dirayaa shacbi weynaha reer Awdal ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga iyo xukuumadda Somaliland. Waxaan leenahay caratuulkaasi uu baabi'i karaa haddii uu roobdoo. Sidaasi daraaddeed si laamay loo dhiso, dadweynaha waxaan leeyahay ka soo qayb qaata dhismaheega oo qaadhaanka ku soo dira, waayo degmada horumarkeegu wuxuu ku xidhan yahay jidka. Degmada Baki waa degmadii wax soo saarka dhanka khudaarta iyo dhanka macdantaba. Waa degmo qaniya oo wax soo saar badan ku yaallo. Si looga faa'iideeyo jidkaasi ayay u baahan tahay si uu khudaartii ay dadkaasi beereen ay u gaadho suuqii lagu iibsani lahaa. Marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo qurbajoogga iyo qolqoljoogga reer Awdalba, jidkaasi waa inoo muhiim ee qaadhaankiina ku soo dara oo ka qayb qaata horumarka ballaadhan ee ka socda degmada Baki.
Waay, bal ka waran dadka deegaanku dareen ahaan iyagu say u arkaan in markii hore wadadaasi 3 saacadood oo rafa ay gawaaridu soo marayeen, iminkana saacadda intaa ka yar ay soo maraan? Bulshadu siday ugu rayaaqeen? Ma jirtaa qaadhaan iyaga ahaan ay istireen oo iska ururiyaan si arrintaasi dadka kalena gacmaha iniiga siiyaan?
Waa run, dadweynuhu aad bay ugu faraxsan yihiin, waayo dhib badan bay marka hore ku qabeen. Dhibtii qayb ka mid a iminka way ka degtay. Iyagu qaadhoonkooga waa la diyaar. Markii horey socotayna qaadhaanka way ku dareen, iminkana waa la diyaar qaadhaankooga. Aad bayna u soo dhoweeyeen, wayna ku faraxsan yihiin.
Maasha Allah. Waay xildhibaane, haddaynu Baki intaa kaga imino, dee xaaladda Somaliland waqti xaadirkani bal ka waran.
Xaaladda Somaliland maanta maalin ay ka fiican tahay aniga aragtidayda ma arag.
Maxaad ku sababeynaysaa adigoo tusaale nool ka bixinaya?
Waxaan ku sababeynayaa maanta dunidu waxay hadal haysaa Somaliland. Caalamkoo dhanba waxa maanta hadalhayntu ku badan tahay waa Somaliland. Waxaana maqaamkeenna kor u qaaday heshiiskii is afgarad ee madaxweynuhu la saxeexday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasi oo ah heshiis taariikhiya oo bulshada Somaliland ama qarankan ugu jira meel fiican, kaasi oo aan odhan karo ictiraafkii daaqadu inoo saaran yahay. Ha la soo dhoweeyo dadweynaha ku roon dadka dalka Itoobiya. Dekad mayn lahayn, dekedeennaa baynu ka kiraynaynaa, wax soo saarkeennanu ka iibinaynaa, iska socodkeenna ayaa fiicnaanaya. Halkaa waxaa inoogu jira fursad ganacsi iyo isku socodka aqoonsiga Somaliland ee muddada 33-ka sano ay raadinaysayna Itoobiya waxaan ku rajo weynahay inay ku dhawaaqdo. Qolada Soomaaliya waxaan leeyahay waxay ka hinaaseen In Somaliland gaarkeega loola heshiiyey oo aan Soomaaliya loo soo marin. Waxaan maqlayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, inuu lahaa macnaha annaguba waanu siin lahayn hadday nagala hasho Etoobiya. Marka waxaan u arkayaa un mucaaridada ay mucaaridayaan dowladda Soomaaliya heshiiskaasi mid ay doonayeen inay iyagu marka hore la heshiiyaan. Laakiin waxaan leeyahay heshiiskaasi waa heshiis taariikhiya, guul badan buu inoo soo haynayaa, waanan soo dhaweynaya.
La taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee dhanka amniga oo muddo hore waraysi bixiyey waxa uu sheegay in baddu ay tahay Lughaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isna waraysi bixiyeyna waxa uu sheegay in baddu ay tahay Berbera. Arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Arrintaa anigu wax wara kama hayo, laakiin bad la kareeyey un baan ogna. Arrintaa waxaa ka jawaabi doona madaxweynaha, insha Allah.
Waay, ree Awdal waxaad moodaa badankood inay arrintani kasoo horjeedaan. Arrintaasi adiga ma kuu muuqataa? Adigoo afkii ree Awdal ku matalayana maxaad is leedahay?
Ana waxaan leeyahay waa fursad, ree Awdal soo dhaweeya. Marka horeba innaga Itoobiya waxay nooga dhow ma jiro. Dadkeennu Itoobiyana waa degan yahay, Somalilandna waa degan yahay. Marka qayb ina ka mid a Etoobiya inaga joogtaa waa qaybta badda loo doonaya. Marka waxaan leeyahay soo dhaweeya.
Cabsida dadku laakiin ay ka qabaan waxay leeyihiin maalgelin maahe, dhulkan Itoobiya qaadanaysa. Arrintaasi bal ka waran.
Annagu markaanu eegno codkii madaxweynuhu uu ku sheegay, heshiiskaas waa mid laga kareeyey, lagamana iibin, lamana siin.
Dadku inta ugu badan waxay arki jireen adigoo qiso jacayl la soo tabinaya. Gabadhii Degan xaggay ku dambeysay? Maadaama intaa baraha bulshada aan lagugu arag, miyaad guursatay gabadhii?
Ma guursan jacaylkaygii Degan. Khilaafkaygu sidii buu u jiraa. Sheekadaasina laba qaybood bay ahayd. Qaybta hore waxay jacaylkii walaaltinimada ku bilaabmay ee isku bedelay xidhiidhka jacayl. Qaybta labaadna waxay ahayd xusuus aanan ilaawi karin, jacaylkaygii Degan maruun ma soo laaban doontaa? Hadda waxaan soo wadaa qaybtii saddexaad, iyadoo arrinkii ay guddi dhexdhexaadi ku jirto. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaad la socon doontaan dhowaan.
Sidii markii hore aad doonaysaa xalqad xalqad inaad usoo tabiso oo baraha bulshada ay kaala socdaan dadyowgii kala duwanaaye kugu xidhnaa?
Ama waan soo qori doonaa ama buugun baan ka dhigi doonaa, insha Allah.
Natiijadaadu ma tahay inaad jacaylkaa ka dhabayso oo aad ugu dambeyn ku guulaysato?
Rajo fiican baan filayaa inaan ku guulaysto jacaylkayga mar labaad ii soo noqoto.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan ma Baki bay kasoo jeedaa mise Boorama?
Arrintaasi waa sir, mid la sheegi karayo ma.
Waay, ugu dambeyn baaqaad jeedinaysaa muxuu noqonaya?
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo aan leeyahay nabadeenna aan ilaashano. Shacbiga reer Awdalna waxaan leeyahay nabadgelyada aan ku dadaalno, qarankeenana aynu difaacno, aynu la shaqayno. Meel kaloon u soconnaa ma jirto. Haddaan nahay reer Awdal, inagu Somaliland baan nahay, Somalilandna kama go'i karno, meel kalena ma tegi karno. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ammaankana ha la ilaaliyo, qarankeenna aynu ilaashanno, aynu muddada sanad 33-ka sanaa aynu hareeraha ka joognay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsanta, aad baad mahadsanta xildhibaan. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Jaray oo igu soo booqday istuudiyaha magaalada Boorama ee warbaahinta Cishqi TV. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki ee gobolka Awdal. Isla markaana waraysigaasi waxa uu daarnaa xaaladda ay ku sugan tahay Somaliland waqti xaadirkani iyo sidoo kale jacaylkiisii Degan oo dad badan ay inta badan isweydiinayeen halka ay xildhibaanka jacaylkiisaasi ku dambeeyey oo uu sheegay inuu dhowaan soo wado. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.